Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Arooryo suuban, subax wanaagsan walaalayaal. Faahfaahinta qaraxii ayaan qaybta ugu horreysa rabnaa inaan meeshaan idinka siino haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Balse laakiin codka aad dhegaysateen ee idiin soo horu maray ee dhegihiina ku dhibcay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, su'aala weydiinaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Federaalka Soomaaliyeed, Cabdiweli Cali Gaas. Xasan su'aasha wuxuu u dhigayaa, uu leeyahay 100 dad ku dhow oo ma arkayse hal meel ku geeriyooday, ma arkayse ma jira miyaa cid lagula xisaabtamo? Xukuumadda isma casilaysa miyaa? Madaxda meesha kama tegaysa miyaa kursiga? Adduunyada waxaan ognahay, buu leeyahay, natural disaster ayuu isticmaalay, musiibada dabiiciga hadday dhacdo xataa mas'uulka waxaa la leeyahay mas'uuliyiinta maxaad uga diyaargaroobi weydeen darteed ayaa xilalka looga qaadaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya maantay isagii waa uu nool yahay, isagiyaa kursiga fadhiya, isagaa su'aal isweydiinaya. Marka sidaasaan dhihi karaa, Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna macnihii in su'aal la weydiiyo, muuqaaladiisaa yaalla, isagaa afka ka falnaa, sida Farmaajo oo kale uma aamus badnayn. Haddaba haddii 100 qofood dad ku dhow ay dhinteen isagoo markaasi mucaarad ahaa oo Cabdiweli Cali Gaas uu su'aashaasi weydiinayey, maantay isagaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah. 100 baad sheegtaa ee boqolaal baa dhimatay ilaa hadda intaan ognahay. Ma arkayse isagii marka isma casilaaya miyaa? Xisaab ma ogol yahay? Su'aalahaasi Xasan Sheekh Maxamuud isla isaga ayaa isweydiinaya. Marka now uma baahna, ma arkayse, qof kale oo ma arkayse turjuma ama ma arkayse idaacadda la yimaada. Waxaan u gudbi doonnaa qaraxan ma arkayse ka dhacay, qarax yaanan dhihina, qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho xalay toole, hoteelkan loo yaqaano Beach View, ma arkayse sida raggan galay ay u galeen ayaan idinla wadaagaynaa. Marka ugu horreysa dhimasho iyo dhaawacna hadde waa tirabeel. Raggan tiradooda meeqay ahayd? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay soo afjartay, ma arkayse, saacada ka hor, sida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay ku soo qoreen, raggii meeshaasi galayna la toogtay. Warkaasi ma jiraa mise waa been? Qodobadaasi ayaan dul istaag ku samayn doonnaa. Been iyo run waxay sheegeen hoos macnihi qalinka ayaan ku duugi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Ragga waxay sheegeen in ma arkaysa macnihii lix qof meelahaas, adii lix qof aan u malaynaa inay dhaheen, shan waa toogan, wax noocaasa. Ma run baa tiradaasi mise waa been? Dowladda Soomaaliya ma faahfaahisay haddii raggaasi amniga iyadaa ka mas'uulka ahayd ay toogatay raggaasi macnihii meesha ay ka galeen? Dowladda ma noo sheegtay? Irdaha ay ka galeen ma noo sheegtay? Qaabkay u galeen ma noo sheegtay? Shacabka Soomaaliyeed ma siiyeen macnihii xukuumadda iyo dowladdu macnihii faahfaahin dhammaystiran ay ku qanci karaan ma siiyeen? Su'aalahaasi iyagana ma arkayse isdultaag ayaan ku samayn doonaa. Raggu tiradoodu waxay ahaayeen toddoba qof bay ahaayeen, sida sirdoonkeena uu xaqiijinayo. Ragga meeshaasi galay ee isqarxiyey toddobay ahaayeen isku jirkooda. Wararka qaar waxay sheegayaan in ma arkayse 10 ay ahaayeen, oo ma arkayse afar ay isqarxiyaal ahaayeen, lixna ma arkayse macnihii raggii rasaasta meesha ku afuufay ee ahaayeen, meeshana lagu sii diyaariyey. Laakiin sirdoonka warbaahinta SMC wuxuu xaqiijinayaa in toddoba ay ahaayeen ragga waxa isqarxiyey iyo waxa dadka laayay isku jirkooda. Xaggey ka galeen? Ma hal meel bay ka galeen? Maya, waxay ka galeen laba meelood bay ka galeen raggaas. Labada meelood waan kuu sheegi karaa. Hoteelka la galay oo loo yaqaano Beach View waxa uu leeyahay laba albaab buu leeyahay, laba wadda ayuu leeyahay, laba waddaa, laba albaabbaa waddooyinkoodu. Hadduu kolley wuu burburay, anugu meel fog baan ka joogaa, laakiin sirdoonka macnihii waa uu xaqiijinayaa, mana la beenin kara. Dadka hoteelka iyo iskalena way daawan karaan, ama dadka joogay ee badbaaday way daawan karaan. Waddo waxay ka soo gashaa dhankaa iyo Stadium Qoob Dooro. Qoob Dooro waxay naga jirtaa dhanka Kaaraan bay naga jirtaa. Dhanka Qoob Dooro waddo ayaa ka soo gasha. Waddadaasi Kaaraan bay ku toosan tahay. Ma arkayse tooskeeda waxaa weeye waxaa ku taalla ama ku yaalla albaab baa ku yaalla. Albaabkaas isaga ah nimanka way ka galeen. Sidoo kale macnihii hoteelka wuxuu leeyahay albaab kale oo dhanka badda ah, dhanka badda oo ma arkayse macnihii ku aadan badda, iyadana albaab kalea ku yaalla, kaasna way ka soo galeen. Marka yacni hal meel horta keliya kama gelin. Juqraafi ahaan raggan waxay ka soo galeen laba meelood, way isqaybiyeen, laba meelood bay ka soo galeen. Ragga badda ka soo galay madoon bay ku yimaadeen mise ma arkayse intoo macnihii la geeyey ayaa xagga laga soo wareejiyey? Annaga kuma dambaabi karno, bariiskeena aakhiro uma iibsan karno, laakiin waxaanu xaqiijinaynaa in dhanka baddana ay ka soo galeen, dhanka ma arkayse Qoob Doorana ay ka soo galeen. Su-aal baa imaan doonta: labada meelood ay ka soo galeen say ku dhici kartaa? Taa iyadaa waan isweydiin doonnaa, dowladda Soomaaliyana waan weydiin doonnaa, maadaama amniga iyadu ay ka mas-uulka tahay, dadkana lacag ay kaga qaadato. Yaa isqarxiyey? Yaa isqarxiyey waay su-aasha koobaad. Okay, qaraxa albaabkan Qoob Dooro ku aadan hal qof baa isku qarxiyey oo ismiidaamiye ah. Baabuur ma ahan, bam gacmeed ma ahan. Ilan warka in la tifaftiraa fiican, ma og tahay, sidiisi uu yahay loo sheego. Hal qofood oo naftii hure ama naftii halige saa u taqaanid ama suicide af Ingiriisiga, albaabkan Qoob Dooro ku aadan ayuu isku yeeriyey. Yacni ganjeelka wuxuu ku furtay, qaraxuu ku furtay hoteelka. Waad iga haysaa? Okay, iridaas kalena nin baa isku soo qarxiyey. Nin yaanan dhihina, qof baa isku soo qarxiyey. Nin iyo qof waa kala labo. Qof nin iyo naagba way noqon kartaa, ninna waa nin keliya. Xaggana qof baa isku soo qarxiyey oo isku yeeriyey albaabkaas, qaraxuu ku soo furtay. Marka horta labada albaab sidaasaa qarax loogu furay. Marka albaabada qaraxyada lagu furay ayay gudaha u galeen shan ka mid ah raggii wax tooganayay oo gudaha dadka ku jira laayay. Ee shantaba, macallinka lugeeyow, ma hal albaab bay ka galeen? Maya, laba albaab bay ka soo kala galeen. Albaabkan Qoob Dooro markii qof uu isku qarxiyey ku aadan, laba ayaa gashay oo hubaysan ka gashay. Yacni qof buu isku qarxiyey albaabka, labana macnihii iyagoo lugaynaya ayay albaabkan ka galeen marka albaabka loo furay. Waa kan Qoob Dooro. Kan baddana markii qof uu isku qarxiyey ganjeelka ama albaabka, saddex socoto ayaa gashay. Marka shanta sidaasay gudaha ugu kulmeen, toogashana ay ku bilaabeen, waxbay laayeen. Toogasho markay sameeyeen kadib ayaa last game afar issii qarxisay. Marka awal waxaad ogeyd laba oo albaabka isku qarxisay, soomaan? Labaa bannaanka isku qarxisay, albaabada soo furtay. Laba waxay ka soo gashay, ma arkaysa, albaabkan Qoob Dooro oo hubaysan oo xabada ridaaya oo dadka tooganaya. Saddexna waxay ka soo galeen, ma arkaysa, macnihii dhanka badda, qofaa albaabka isku soo qarxiyay, iyadana u furay. Shantii gudaha u gashay ayaa haddana afar ka mid ah way isku sii qarxiyeen meesha markii toogashooyin fara badan ay sameeyeen. Hal baa soo haray. Halka soo harayna waxaa meesha ku toogtay last game niman hubaysan oo hoteelka gudaha ku jiray. Haddii adiga waxaa lagu sheegaa dowladdaa wax laysa, ma ogta? Hadda su-aal baan ku weydiinaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay kuu sheegtay hadda, sida qoraalkeeda aan ka aragnay, nimanku shan in la toogtay, halna ma arkayse in adiga uu isqarxiyey kuu sheegtay. Labada albaabna qaraxyaa lagu furay. Haddii hal uu isqarxiyey, marka shanna dowladda ay toogatay, sidee labada albaab, dowladay, sidee labada albaab macnihii ay isugu soo qarxiyeen? Ma hal qof unbaa albaabkana isku qarxiyey Qoob Doora ku aadan, haddana baxay isla isagii intuusan gogo'in, haddana albaabka kala tegey isku soo qarxiyey? Dowladay, maa dadka wax macquula xataa u sheegtid? Macnihii adigu macnihii hambaabur wax aragtid maa soo qoraysaa? Waaye dadkii aad toogatay oo isqarxiyaasha ah, shanaan toogana ma dhahdeen? Haa, shantii aad toogatay maanasiis waa kana. Haddaan been ka sheegaayo, Been baa ka sheegaysaan idhaha. Shan qof ma toogatay? Haa. Meydadkooda manala wadaagi kartaa? Manala wadaagi kartaa dowladay? Waa kana qormada dowladda, ma arkaysa? Been kama sheegaya. Telefishinka qaranka baabuurkaanay soo saareen. Waxay dhaheen ciidamada ammaanka ayaa goordhow soo afjaray weerar ay kooxaha khawaariijta ku soo qaadeen shacabka ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waayah, ciidamada ayaa toogtay shan khawaariij ah ahaa dhagarqabayaashii weerarka soo qaaday, halkii dhagarqabo kale uu naftiisa ku haligay xeebta Liido, iyadoo qaraxaasina uu saameeyey shacabkii xeebta ku caweynayay. Hay'adaha ammaanka waxa ay soo badbaadiyeen soo badbaadiyeed da ay ka dhigeen, xataa yeen ma dhihin, na kama dhigin. Hay'adaha ammaanka waxa ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo ku go'doonsanaay, haddii af Soomaali saxa maankaasi ku go'doonsanaa weeye, ku go'doonsanaay gudaha caafi waayahay xarunta cadowgu weeraray. Sidoo kale waxaa goobaha caafimaadka la geeyey dhammaan dhaawacyadii iyo meydkii goobta waxa wax ka dhaceen, waxa ka dhaceen, laga soo qaaday, waxa ka dhaceen. Su'aal marka, dowladay, shan qofood haddaad toogatay, meydka ma nala wadaagi kartaa? Ilaan dowladdu hadday wax toogatay, awood bay sheegatay, meydkii aawe? Shacabka ma la wadaagi kardhaa? Wixii la toogtay waa lasoo bandhigi karaa sida caadada. Haddii aad toogatay goobtana waa isla macnihii beach, dowladdiiyaa joogta, macnihii Xamaray ku taallaa, mana la wadaagi kartaa? Okay, hal qof ayaa isqarxiyaata. Hal qofood ma albaabkaana wuu isku qarxin karaa miya? Albaabka dambena wuu isku qarxin karaa miya? Waaya, haddii hal qofood albaabkan Liido uu isku qarxiyey, ka dambana yaa isku qarxiyey? Marka ma idinkaa ku dhuusay? Dhuusadiina ma macnihii albaabka jebisay? Sidee ma arkayse raggii albaabka kale ka soo galay ay macnihii ku soo galeen? Albaabka yaa u furay? Ilaan albaabkii macnihii qaraxay ku soo galeen. Horta dowladdu inay been sheegayso meeshaasi shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dareensiiyo. Waanu sii soconaynaa. Dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii waxay tilmaantay in meeshaasi dad lagu laayay, lagu xasuuqay. Okay, inta aadan soo gaarin macnihii qoob doorada dambe iska dhaaf, Liido keliya iyo albaabka hoteelkan hadda macnihii albaabka la qarxiyey, saddex checkpointi baa taalla. Kama hadlaayo checkpointyada dambe ee xagga jira, macnihii dhanka qoob doora kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa oo keliya Liidada hadda naloo sheegayo iyo iridda hoteelka inta udhexaysa, Hotel Beach, hoteelkan lagu go'ay, waxaa u dhexeeya saddex checkpointi baa ku yaala. Raggan xaggay soo mareen? Dowladay, ammaankii aa sheeganaysa aaway? Su-aashaasi dowladda waa weydiinaynaa. Okay, iridda dambe oo dhanka badda ah ciidamo ilaalo ah ayaa kor ka joogay oo dowladda Soomaaliyeed sheegtay. Raggan sidey markaa ku soo galeen dhanka iridda baddana? Say ku soo galeen? Ilaaladii meeshaasi joogtay ee dowladda Soomaaliyeed maxay noo qabanaysay? Dowladdu su-aashaasi ayaan weydiinaynaa, ama labadaas su-aalood waan weydiinaynaa. Kale way ku maqan tahay, laakiin haddana waa ku soo noqonaynaa oo waxaan leenahay raggan dowladay yaa geliyey? Aduu waa ka jawaabi weyse, anaa kaaga jawaabaya. Dowladay, raggan waxaa ku soo qaaday baabuurtaada dowladda madaxdaa ku soo qaaday. Dowladda anaa u sheegaya, Xasan Sheekh, raggan meesha macnihii baabi'iyey ee toddobadan nin ee meeshaasi isku qarxiyey, qaarkood xabadda riday, dowladay baabuurtaadaa ku soo qaaday. Baabuur dowladeed baa lagu soo qaaday ragga, ummadda Soomaaliyeedow. Weliba baabuur mas-uuliyiin baa lagu soo qaaday ayaa lagu keenay. Mas-uuliyiinta baabuurtoodana lama baaro oo macnihii sarsare, mas-uuliyiinta sarsare dowladda baabuurtooda ayaa lagu keenay. Weliba hal gaari laguma soo qaadin, siyaabo kala duwan baa loogu soo qaaday. Meesha waa la keenay, waa la kala habeeyey, waa la kala farsameeyey, markaasay ku bilaabeen iyagoo habaysan oo hubaysan. Soomaaliya, intaas ma fahamteen? Warka ma mugdiga ku jiraa? Waayo, goobtan sidey ahayd? Dadka sidey ugu kala badnaayeen labada albaab?
Ayaan ku warwareegaynaa. Albaabkan hore ee Liido waxaa kaga dad badnaa albaabka dambe. Dowladda waxay kuu sheegtay albaabkan hore ayuu nin keliya isku qarxiyey. Albaabkan hore waxaa ka daran albaabka dambe dadka joogay oo macnihii tirabeel ahaa. Dadku waxay u badnaayeen albaabka dhanka badday u badnaayeen. Weliba ma arkaysa macnihii qaarkood way fafadhiyeen, qaarkood macnihii way baashaalayeen. Gudaha hoteelkaa kuu soo haray. Gudaha hoteelka macnihii warka war baa sheegaya in saraakiilna macnihii meesha ay ku shiraayeen oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya shirkaas oo macnihii intuu saraakiisha isu keenay uu ka tegey. Haddaba macnihii warka ah saraakiisha inay meesha ku shiraysay, macnihii xalay macnihii anoo live ku jira waa la sheegayaan dhahay soomaan. Taa iyada ah ilaa iyo hadda macnihii 100% markaan soo xaqiijino ayaan ku noqon doonaa. Laakiin markii qaraxa uu dhacayay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu joogay guriga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, gurigiisuu joogay. War baa sheegay in ma arkayse meesha uu yimaaday, saraakiil meeshaasi macnihii uu ku kulansiiyey ama uu kula kulmay, kadibna qaraxa intaanu dhicin inuu meeshaasi ka baxay. Saraakiishaasi ma kula kulmay meesha, ma ku soo xareeyey? Markaasi kadib ma arkayse macnihii qaraxa intaanu dhicin guriga Maxamed Mursal ma ka tegey? Ilaan guriga Maxamed Mursal haddana idiin sheegaya inuu macnihii joogay marka qaraxa sidaa bug uu dhahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ma arkayse waana nin macnihii waana nin Shabaab la soo shaqeeyey, macnihii ku lug yeelan kara macnihii laynta saraakiisha iyo shacabka intaba, macnihii Damuljadiidu wax la qabaa isaga iyo Roobowba. Macnihii taasi kama warwareegayno, balse laakiin macnihii saraakiisha meesha ma geeyey, shir ma ugu qabtay? Markaasi kadib saraakiisha oo meesha ku shiraysaa, warkaasi waa uu jira hadda ogow ah, laakiin confirmation aan u baahannahay. Markaasi kadib qaraxa intaanu dhicin ma ka baxay meesha? Taa iyada ah ma arkayse saraakiishaas hadduu kula shiray xaggee aadeen iyaguna? Ma wada dhinteen, ma nool yihiin? Baaritaanaan weli noogu jiraa. Sidoo kale waxaa baaritaan noogu jiraa, weli aynan gaarin, macnihii dadka meeshaasi isku qarxiyey qabiilaadkooda. Ilaan Soomaalidu qabiil bay doonaysaa, qabiilaadkooda yay ahaayeen. Inahaasi markay tahay, marka waxaan hadda ogaanay qaybta badda xigta in ay ka dad badnayd qaybtan ma arkayse albaabkan Qoob Dooro ayaan isku raacsannahay. Okay, hoteelka gudihiisii maxaa ka jiray? Hoteelka gudihiisii aroosaa ka jira iyaduna. Keliya dadka caweynaya iyo ama dadka hoteelka ku jira oo meeshaasi macnihi hawada qaadanaya marka laga yimaado, aroosaaba ka jiray. Waxaa la sheegay hadda wiil dibadda ka yimaada Yurub oo xaaskiisii carruurtiisii meeshaas kula caweynayay inay ku geeriyoodeen, baraha bulshada lasoo dhigayo waa uu jiraa. Laakiin waxaa jira wiil iyo gabar iyaguna caruus ahaa oo is aroosayey inay meeshaasi ku baxeen. Waxaa meeshaasi ku geeriyooday dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah nin isagu la siyaarto oo ma arkayse xagga iyo War Shiiqaan u malaynaya oo la yidhaahdo Sheekh Cabdi Celi, wiil uu awoowo u yahay oo la yidhaahdo Sheekh Sayid, Sheekh Sayid Sheekh Maxamuud, wiil la yidhaahdo oo awow uu yahay shiiqan macnihi Celi. Waa ma arkayse odaygii Celi, Celi Galmaax Yoonis weeye. Ma arkayse macnihi nin isaguna macnihi la siyaarto waay oo dariiq macnihi duruqada ka midka ah oo la yaqaano, wiiluu awow u yahay waa uu ku geeriyooday. Taliya ku-xigeenka NISA ayaa ku dhaawacmay. Dadka marka meeshaasi ku baaba'ay tiradooda rasmigaa lama yaqaano, Ilaahay bay u tirsan yihiin. Laakiin qaraxyada labada dhinac markay dhaceen, dadku sidii bal oo kale u daateen, sida sawirada aad ka arki kartaan, sida ma arkaysa macnihii warbaahinta qaar aad ka arki kartaan. Walow goobtaasi markay wax ka dhaceen saxaafadda loo diiday xalay, bataatanba waa loo diiday. Inta aad aragteen waa in yar oo dad cararaya iyagoo macnihii kaamirad iska duubaya moobeello, ileen dadkii oo dhanaa weriyaala maantay, iyagoo kaamirad iska yara duubaya oo macnihii meeshaasi qof walba Snapchatka inuu soo dhigto ama TikTokga ama social media uu doonayo, arag macnihii raaxada macnihii xeebteenna dhihi raba ayaa ma arkaysa macnihii qaraxii markuu sidaa u dhacay, macnihi wixii kaamirooyinka soo galay oo waxaan aragnay. Laakiin saxaafad madax bannaan inta loo ogolaaday meeshaasi wixii sida rasmiga ah meydadka iyo dhaawacyada iyo siday wax u dhaceen loo ogolaaday ma jiro. Haddii sawiro iyo waxaad aragteenna, waxaa weeye waa wax lasoo farsameeyey ama waa wax dadka iyagoo kala cararaya Halhaleel kaamirada macnihii ay ugu qabatay waayo dadku way kala ordaayeen sidaad aragteen. Qaar baa baabuur ku ordaayay, qaar baa xataa qarax markuu dhacaayey yani wax iska duubaayay. Waad ujeedeen, baraha bulshada waa lasoo dhigay, qofki isagoo sidaa wax isaga duubaaya qaraxa macnihi qabsaday meesha. Marka noocaasi dad wax usoo gudbiye ma ahane, warbaahin kamerooyin wata oo madax bannaan Soomaaliyeed looma ogolaan meeshaasi inay soo duubaan. Low loo ogolaan lahaa meeshaasi iyada ah, tirada rasmiga ah meydadka iyo dhaawacyada waa lasoo bandhigi lahaa. Meydadkaas iyo dhaawacyadaasna waa boqolaal. Dhaawacyada qaarna waxay u geeriyoodeen dhiigbax bay u geeriyoodeen, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Meeshaasi dadkii, ma arkaysa, macnihii laga soo qaaday dhaawacyada iyo meydadka cisbitaallada ayay buux dhaafiyeen. Ilaa hadda dad baa la baadi goobaya. Xalay toole, ma arkayse, taleefano fara badan baa dansanaa, wiilal iyo gabdha leh oo, ma arkayse, la weysanaa. Qaar meeshay ku baxeen, qaar meeshay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda qaar baa taleefanada ka dhumay. Wareer weyn iyo jahwareer iyo qas baa ka dhacay meeshaas. Haddaba qaraxan ujeedkiisii yaa ka dambeeya? Waa qodobka ugu muhiimsan. Qaraxan wuu isa saaran yahay, meeshaan la weeraray way isa saaran tahay. Intaan isa saarnida aan u noqonin, toddobada qofood mid albaabkan uu isku qarxiyey qoob dooro, mid albaabka kale uu isku qarxiyey, shanta kalena gudahay u galeen. Labo albaabkan qoob dooray ka gashay, saddexna albaabka waxay ka soo gashay, ma arkaysa, dhanka badda. Shantaasi gudahay isugu tageen, toogashay sameeyeen, waxba ma aysan reebin. Markii ay toogashada ka daaleen dadka say nag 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 u lahaayeen, afar ka mid ah ayaa isi sii qarxisay haddana si ay dadka si fiican ugu laayaan. Subxaan Allah, hadda ma fahmaysaa? Haa, waxaas way jiraan, taas waa ku soo socdaa. Qaraxa inta, ma arkaysa, macnihii yani dadkan say wax u tooganayeen, baskooladana way siteen, qoryana way siteen, toogasho say u wadeen, afaraa soo hadhay. Say u wadeen dadkiyaa dhammaan waaye, ilaan dadku aaday u tira badnaayeen. Maadaama xabaddii ay gabaabsi tahay oo macnihii toogashooyin badan ay sameeyeen, ya si ay dadka u dhammaadaan, afaraa isqarxisay marka isyeerisay. Dadkii markaasay sii dhammaadeen haddana gudaha. Waana macnihii fiiri, dowladdii Soomaaliyana waa midda ay ku leedahay shanaan tooganay, halna albaabku macnihii liidu isku qarxiyey. Intay ka toogteen? Iyagaaba geliyey, baabuurtii dowladdaaba lagu geeyey, mishin macnihi loogu talagalay waayebe. Marka lagu leeyahay albaabka qarax lagu furay, way soo hoobteen kuwa kale. Marka lagu leeyahay haddii albaabka, ma arkaysa, albaabada qaraxyaa loogu furay, kuwaana way galeen, way ku hoobteen. Horta macnihi xaqiiqada dhacdada sidaas waay. Qaraxyadan marka yaa ka dambeeyey? Qaraxyadan waxaa weeye way isa saaran yihiin, waa ujeedda badan. Mararka qaar danaha siyaasiyiinta ah, ma arkayse, iyagoo xataa kala fakar duwan ayaa qof walba qayb uu uga faa'iidaystaa. 2 maalmood ka hor qaraxan intaanu dhicin, waxaa dalka Masar ka yimaaday taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mahad Salaad imaanshihiisa magaalada Muqdisho, ma arkayse, macnihii lug ayuu ku leeyahay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinaya qaraxan. Muxuu lug ugu yeelanayaa? Ma isagaa gacantiisa ku fuliyey? Maya, raggii uu abuurtay ayaa wax ka fududeeyey, Shabaabna gacansaar buu la leeyahay. De Mahad muxuu sidaan u samaynayaa? Mahad Salaad waxa uu ku xumaynayaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ninka Xawaadle hadda jooga, iyo ninka ku-xigeenka ah ee Abgaalka ah, Muxidiin Warbac ay dhahaan, ayaa lagu xumaynayaa. Isaga kaalintiisu qaybtaasay ahayd. Damuljadiidda isla dowladdana qayb ayaa kula jirta qaraxan Mahad Salaad, oo isagu dowladdu ku xumaynaya, maadaama, ma arkaysa, meesha uu ka tegay amnigii faruhu ka baxay si loo yidhaahdo. Damuljadiid qaybta kale ee abaabulkan wax kula jirta, ilaan keligiis ma fuliye, waxaa weeye waxay iyaguna ku xumaynayaan, ma arkaysa, ninka la yidhaahdo Muxiidiin Saabey oo Xamar loo diiday, dembi lagu oogay, dowladdii Nabad iyo Nolol la soo shaqeeyey, ayaa hoteelkan share ku lahaa, Beach View loo yaqaano, wax buu ku lahaa. Sidaasi awgeed hoteelka guud ahaan waxaa iska leh niman Abgaal ah, weliba Harti Abgaal jufada la yidhaahdo ayaa wax ku leh. Maadaama Harti Abgaal hoteelka uu wax ku leeyahay, waxa ay iska leeyihiin, yacni Muxidiin Saabeyna uu share ku leeyahay, maadaama Muxidiin Saabey markuu soo degaayeyna macnihii cag iyo dardar awood uu ku soo degay Oo Harti Abgaalnimo uu ku soo degay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maanta Harti Abgaalnimo uu macnihi ku faanaayo oo macnihi meesha laga leexin la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle uu yahay. Xataa eraboorka Soomaaliya Muqdisho markii uu soo degay saabay Cali Maxamed Geedi iyo dadkaasi loo diiday, oo markii dambena Cali Geedi uu afka furtay, uu yidhi wixii meeshaan ka dhacay maantay wax qurxoon ma ahayn, oo Sheekh Shariif abaabul uu ku jiro, oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii 2026-ka la gaaro hal maalin kuma darsan kartid yiri, Nairobi dhaartaasi ku maray. Sheekh Shariifna ciidamo uu urursanaayo, Harti Abgaal iyo Wacaysle ay yihiin. Macnihii awoodda aa sheegatay aa ku soo degtay aeroboorka, ilan saabay inuu soo dega lama rabin. Harti Abgaal inay awooddooda kusoo bandhigaan Xamar lama rabin. Macnihii sidaasi ku-xumayn baa isagana ma arkayse macnihii hoteelka macnihii Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi ay uga qayb qaateen qaraxa. Qaraxan waa wejiye badan. Ujeeddada saddexaad oo Damuljadiid ay isku waafaqsan yihiin maca wasiiradooda, maca macnihii xildhibaanada taageersan Damuljadiid iyo saraakiishooda, waxaa weeye tan saddexaad oo ugu muhiimsan. Waxay leeyihiin Damuljadiid cisbitaallo fara badan. Cisbitaalladii ayaa shiiday, waxaa la waayey dhaawacyo iyo ma arkaysa meydad badan oo yimaada ama la keeno. Ilan meyd ma yimaadee, waa la keenaa oo lacaga laga qaato oo beese laga sameeyo, maadaama qabuurihii ay soo dhammaadeen, maadaama dhulkii uu soo dhammaaday, maadaama adduunka lacagta ay goosteen. Cisbitaallada Yardameeri iyo magacyadii aan sheegsheegin kulli iyo Soomaali Sudanis iyo kulli Damuljadiid ayaa iska leh, shuraakay ku yihiin. Iskuulaadka Muqdisho ku yaala iyo isbitaallada inta badan iyagaa iska leh, farmashiyaasha iyagaa iska leh, dawooyinka dhacay iyagaa keena. Jeesada intay tumaan ayay kaniini ka sameeyaan, ay dadka kaniini ahaan uga iibiyaan. Wixii dhacay iyo dulli oo dhan iyagaa keena dalka. Marka maadaama ay sidaasi tahay, cashuurtana 100% ay kasii dhigeen dekadda wixii kasoo degaaya oo containerka lasoo dejiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay, gabadha uu qabatay ee dhoorka loo dhiibay, Xaawo Cabdi gabadha ay dhahaan, macnihii Xaawo Axmed Cabdimiya, ma arkaysa $100 keligeed ay ka qaadato oo aeroboortka keligeed Flight Emirates u go'ay, ma arkaysa meel walba ay gacanta geliyeen, raashiinkii ciidanka garaamka ay cuneen, ma arkaysa madaxtooyada ilaalada koofiya casta Farmaajo markuu joogay bariiskii iyo hilibkii la siinayay intay ka goosteen, cambuulo ay ugu bedeleen, saliid cadaydii ay ugu bedeleen, macsaradii ay ka gooyeen, shaah ay ka gooyeen, sokorta ay ka gooyeen, iidaanka ay ka gooyeen, oo xataa macnihii 200 oo dollar la isku haysto hadda. Maadaama sidaa ay jirto, si cisbitaaladooda suuq ay u helaan oo cisbitaallada macnihii dhaqaale looga helo oo dhaawacyo fara badan ay u yimaadaan, meydad fara badan loo keeno, ayay u sameeyeen ujeeddada saddexaad ee laga lahaa qaraxan. Ujeed afraad baa jira oo isagana cusub. Ujeedka afraad waxaa weeye, shalay ayay bilaabatay halkii dollar ee ummadda Soomaaliyeed la yidhi iska dhiiba, oo haddii $1 aad dirtid 25 senti baa lagaa goynayaa, oo haddii aad $100 aad dirtid 5% baa kaa go'aysa, oo Fa'ise Jayte oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay lahayd anigu shilin la igama goyn karo, ma arkaysa haddii la iga gooyo bishaan macnihii maxkamad ayaan tegaya. Maadaama xaaladdu ay sidaasi tahay, ma arkaysa macnihii shacabka Soomaaliyeedna ay diidan yihiin lacagtaasi sentiyaasha ah, ama halkii dollar 25 senti, 5% waay, ama boqolkii dollar $5 ay diidan yihiin, si loo yidhaahdo amni baa loo baahan yahay, dowladda Soomaaliya lacagahan shacabow amnigay ku sugaysaa, khawaariijta 24/7 macnihii qaraxyay samaynayaan, shacabkay baabi'inayaan, lacagaha fududeeya oo dhiiba. Afartaasi ujeeddo ayaa loo sameeyey.